Leeyahay iskama wada hawsha.
Waa gartay.
Mustambeedkiisu ninkii ugu sarreeyey mali dhaweyn arkay, wuxuu igu yiri: waxaanu ku nidhi horta ciidanka Habar Jeclo qarame Cabdiraxmaan baanu ku nidhi.
Waa gartay.
Waxaan kaloo ku nidhi Maraykanka ictiraafka uu suu shido dhinka u dhigi, annagoo ku sababayna Xuutiyiinta madaafiicay lagu soo ridaysa. Waxaasoo dhammi waa anti Somaliland. Habar Jeclay dalkii tegiye ku farax.
Dalkii teg.
Inanka la diray ee inay Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waa kuwii lahaa dagaalku waa xaaraan ee aabihii oo xilka ku jira ka hor jeeday.
Waa gartay.
Ee wasakda ka mid ahaa.
Waa gartay.
Marka waa taxaba loo diray dee hadda lagu bedelay.
Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa mar kale iyo idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Halkaa igala socotaan waa stuudiyahnii labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, mawduuceenna habeennimo caawa waxaan ku soo qaadanayaa arrimahan iminka aadka isaga soo daba dhacaya ee cabashada beesha bariga Burco oo ay aad iyo aad uga cabanayso xukuumaddii iyadu ay dhistay ee dooratay. Dad badan oo hadda hambaabirayna ay jiraan oo ay leeyihiin qarannimadiiba iyo dalkii Somalilandba waa wareegay. Inta ugu badan ee runtii cabashadu ka soo yeedhaysa ee maxaa la yidhaahdaana ay tahay intii iyadu ololahana ka muuqatay, codkana bixisay. Haddaba waxa aan jeclaystay inaan mid ka mida dadkii aadka kambeynka ugu jiray ee ku dagaalamayey ha la doorto, isbeddelka ha la raaco, oo weliba yidhi maanta inta hoosu gunuusaysa ayaa badan inta hadashay ee qaylinaysa, ayaa isaguna waxa aan wax ka weydiiyo ku idhi: waa maxay sababtaa ugu weyn ee yacni cabashadan keenay? Ma qarankii baa loo baqay? Ma maxaa la yidhaahdaa dana gaaroo dad lahaydeen oo aad heshiisa kula gasheen baad Ciro iyo Xirsi ka weydeen? Yacni sidee wuxuu jiraan? Marka runtii arrimo badan oo xasaasiya ayuu ka dhawaajiyey ninkaasi oo aan jecelahay aniguna bal inaan hadda idinla wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaadha Cabdiraxmaan.
Calaykum asalaam.
Maanta dalka wadcigiisu waa intii aan sheegay Habar Jeclay dalkii tegiye ku farax.
Dalkii teg.
Inanka la diray ee inay Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waa kuwii lahaa dagaalku waa xaaraan ee aabihii oo xilka ku jira ka hor jeeday.
Waa gartay.
Ee wasakda ka mid ahaa.
Waa gartay.
Marka waa taxaba loo diray dee hadda lagu bedelay. Habar Jeclana dhib ragga Cabdiraxmaan mustabeed buu leeyahay, iskama wada hawsha.
Waa gartay.
Mustabeedkiisu ninkii ugu sarreeyey mali dhaweyn arkay, wuxuu igu yiri: waxaanu ku nidhi horta ciidanka Habar Jeclo qarame Cabdiraxmaan baanu ku nidhi.
Waa gartay.
Waxaan kaloo ku nidhi Maraykanka ictiraafka uu suu shido dhinka u dhigi, annagoo ku sababayna Xuutiyiinta madaafiicay lagu soo ridaysa. Waxaasoo dhammi waa anti Somaliland.
Waa gartay.
Habar Jeclana waxaa la doonayaa siday tahay iminka wax loo siinaya waxa weeye kow in la isku xidho muxuu ahaa Habar Awal iyo Garxajis oo Habar Magaadle ilaa iyo Ayuubka iyo Toljeclayaasha wasiirada la siinaya. Waxa weeye isku xidh in Habar Jeclo la isugu tago oo kibista laga dhigo.
Waa gartay.
Intaas uun baa muuqata. Habar Jeclana ma oga, iyadaana keensata ganacsigeeda la isugu tegayaa. Habar Jeclo markaa hadhowta haddii Soomaaliya la tagana minis gorgortan male, awood gortan male ee raggaasaa gorgortamaya, waxna ka ahaan mayso koonfur.
Waa gartay.
Oo dee waxay dalka ka ahayd waa taa la tusa.
Waa gartay.
Marka sheekada soconaysa waa isku xidh Habar Magaadle, Habar Jeclo oo kibista laga dhigo. Adiga arkaya muxuu ahaa baabuurta la saaraye, kaabadaha ay qoryuhu saaraye, waa dagaal istira wey.
Waa gartay.
Marka war waxa weeyaan nimankii inaan xalay warasay wuxuu yidhi Maraykankana hadduu yarbaado Trump way ka go'an tahay inuu meeshan ictiraafoo dego. Haddii uu arko inay ka warwareegayaan duufaan buu kicinaya sidii kii laynagu kiciyo kalaa.
Waa gartay.
Marka dalka warkiisa nimanku meeshay ku socdaan waa meeshaad ogeyd.
Waan gartay. Nimanku meeshay ku socdaan waa meeshaad ogeyd. Yacni waanu sheegi jiray anigu ninkaa odayga ah ee hadlayey, waxaan ku idhi: waniyahow, anuu ifafaalahan arko wakhti baynu ku jirnaa baan ku idhi adag oo cadaawadi dhinac walba inaga saartay oo inaga saarantay oo cadow inagu soo duulay. Nimankaa hor yaacaysaan baan ku idhi.
Maalin qura iyagoo cadowgaa u jawaabaya aan wax ka odhanaya arki maysid. Weliba innagay iyo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa jirtay iyo ciidankeenii qaranka ayay u yaqaaneen kuwo gardaran oo iyagu, maxaa la yidhahdaa, duulaanka sameeyey. Intii ay carqaladeeyeen ee u kala sheekeeyeen ee dhabarka ka jabiyeenna waad ogtihiin baan ku yidhi. Sheekadan laydiin hadoodilayo iyo dhowr jeer buu wuxuu yidhi, waa nin reerkaasaa doorkan maaragtay aanu isleenahay haddii Abba ka dhigo madaxa u buuxiyo. Waxaan ku yidhi reerku madaxa u buuxiyo haddii qarannimadii ku lumayso iyaga laftoodu, reerka laftiisa baan ku yidhi maanta Garxajis iyaga laftooda wax badan baa ka qarsoon oo waxaa laga dhaadhiciyey on Garxajis baa wax loo diidan yahay, laakiin iyaba qaranka sidan uma nebca oo ma minguurinayaan oo qaranka meel kale uma wadaan. Iyagaa u soo halgamay, iyagaa mujaahidiintoodii o dhan ku idlaadeen cidi dalkan, iyagaa, maxaa la yidhahdaa, madaxda ugu sarreysa kule, iyagaa dalka ugu xildhibaano badan, iyagaa saddexda gobole Somaliland ugu waaweyn Isaaqba dega, iyagaa maayarka ah. Wax ka maqan oo kursiga ahayn dee Garxajis ma jira baan ku yidhi, oo dalkaba iyagaa ugu sharaf iyo karaamo badan. Laakiin in badan baa laga dhaadhiciyey oo niman mawduuc iyo ujeeddo wata oo ujeeddo badana oo reer walba leh ayaa waxay dhegta ugu ridaan Garxajis baa wax loo diidan yahay. Marka idinkana yaan tiir laydinku duufsan baan ku yidhi, wax iska hubiya oo markay ugu yar tahay qiimeeya nimankan la xisaabtama. Waxaad ku tirahdaan, waar mugdi badan baa idinku jira, waar shaki badan baa idin saaran, waar ka hadla, waar ummadda waxaan ula tagna noo sheega. Ayaa ninkaa iminka hadlaya igu leh, waad garanaysaa dalka halka loo wada igu leh, ayaan maalin walba ku odhan jiray. Anigu markaa ila yaabanaa, maantana dadkii ugu horreeyey ii soo noqday ee maalin walba warka isiiya halka wax marayaan ayuu ka mid yahay, moral jabkana ah. Haddaba sida aad maqlayseen wuxuu yidhi dalkii teg, wuxuu yidhi aqoonsiga jamhuuri Maraykan xataa mustambeedkii Ciro buu yidhi ninkii ugu sarreeyey baanu, maxaa la yidhahdaa, iswaraysano. Wuxuu igu yidhi Ciro waxaan ku nidhi Maraykankaa inaa aqoonsanaya Xuutiyiinta inoo soo raacaysa. Waa sheeko la rabo in aqoonsiga, waa waxaynu ula yaabanahay inu leenahay war aqoonsigii Maraykan haddii Etoobiya albaabkeedii inaga soo xidheen oo ay Jabuuti laaluushay ka qaateen darteed uga warwareegayaan, maxaa Maraykanna ay uga warwareegayaan? Waxaa laga dhaadhiciyey Xuutiyiin dadka ayay dhagaa ugu ridayaan, Xuutiyiin baa ina soo garaacaysa haddii Maraykanna aqoonsado. Waa albaab walba ha lagaa soo xidho, waa mawduuc laga soo shaqeeyey, waana kaa maanta Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisii ay Addis Ababa ugu baadhiyayaan, ay leeyihiin waanu soo laalaabnay Somaliland. Wuxuu yidhi ninka la magaca Xamar iyo Somaliland halkii adna lagu bedelay, dee isagaa ninkan iga aqoon badan oo Burco joogo oo Habar Jecla ah oo reernimo haddii la yidhahdana maanta ninkaa aan isleeyahay way iska kaasii xigaanoo qolo Bahawgaas la yidhahday isku yihiin. Waa kaale inac Sheekh Bashiir, waa dadkii Somalilandnimada la dagaalamayay. Maxaa loo xushay? Bal isweydiiya, maxaa meel walba oo aqoonsigeennu ku jiray qofkii aqoonsiga ka soo hor jeeday loogu xushay? Waa mission dhab ah oo lagaga shaqaynayo in Somaliland taayirada loo siibo. Waynuna aragnaa. Haddaba reerkii reer Jaamac Waal waxaa la odhan jiray waali weydinku ogeyne nacasnimo idinkumaanaan ogeyn, doorka nacasnima u raacday. Nacasnimada u raacday waxay ahayd hubsiima la'aan ay Xirsi iyo odayaasha Ictisaam iyo Buur Madooba adduun qaatay ay amarkoodii iska qaateen aayaro dhalatay. Cira dee hoggaan kuma kaxaysanin oo Ciro eed aan u haynaa ma jirto. Habar Jecel hoggaanka wax ku kaxaystay Xirsi, Xaashi iyo odayaashii Ictisaamka ahaa iyo Buur Madooba aakhirkii adduun dibadeedna sitay, gudahana looga xambaariyo, layidhi go'aanka ugu dambeeya noogu dhawaaq. Intuu ku dhawaaqay adduunkiisina xambaartay, halkaa ka baxay. Maanta waa taa isku wareegaalaysanaysa qarankiila dhinac walba dab kaga furan yahay, qaran la difaacala, Maxaa la yidhahdaa, haddii Eebba ka dhigo, dowladnimadii Somaliland baabiiyey, geesiyaashii dalkan, maxaa la yidhahdaa, cadowga ka hortaagnaa dagaal la galay. Yacni waa taa isku meehanaabaysa. Manay meehanowdeen haddii ay dowlad adag iyo xukuumad adag iyo qarannimadii oo aanay werwer ka qabin ay arki lahayd. Ani waxaan aaminsanay reerka Habar Jeclo la yidhahda, reerka qarannimada isagoo waxba ku qaban 4 saac gaarka hayba, laakiin doorkan waa la waxa yuusgareeyey koox doonaysa Somaliland inay iibiso. Ma aha Habar Yoonis, mana aha Garxajis, koox iswadata oo reer walba leh oo Somaliland inay iibiso ay ka go'an tahay, oo Buur Madow kow ka yahay, oo ragga qaar ku yidhi 5 sannadood baan dibad wareeg ahaay, ma caqligiinna idin siinaynan Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin oo shantii sannadood dibadda wareegayey aan dartoodu silcayay aan haddana dib u dhiso, inaan iyaga iyo Somalilandba god ku ridaan u imi buu yidhi, buu ragga qaar ku yidhi. Habar Jeclana way iska hor carartay. Odayaasha kalena dee Sheikh Umar baaba u shaqeeya intooda badan un Somalilandnimaba ogolayn. Bal hadda eega shiikhyadaasi marka ay, maxaa la yidhahdaa, ilaa waxay ka sheekeynayeen Ceerigaaba la bililaqaystay bay ka sheekeynayeen kuwa Nairobi fadhiya. Marka Somaliland maalin dhoweyta waxay ka sheekeynayeen lahaayeen Dawacali baa nin maxbuusa sawir laga qaaday. Waar kuwii, maxaa la yidhahdaa, Gooja Cadde xubnaha laga googoynayey iyagoo nool waraabaha loo dhigayey, maxaa la basbaaska afka lagaga gurayey, iyagoo dhintay dhagaxa lagu dilayey, maalin kama hada. Waana kuwa ay u shaqeeyaan kuweennan. Nu kama odhan karaan iyagu, kuweennan suuq ma odhan karaan. Somaliland baanay u hadli karin, qof reer Sheekh Isxaaq aanay u hadli karin, waa la haystayaal. Kuwaasaa ina iibiyey oo hor yaacdeen. Hasa Habar Jecel maanta isku wareegaalisanaysaa, yus meel walba ka yuusaysa. Waar xejista, annagu intayadii qaranka Somaliland nafta u hurtay ee wixii adduun la qaybinaya diiday ee tiri wallaahi baanaan litir batrool aydan noogu shubaynin, annagaa maanta moralka yaga iyo sharaftayada iyo karaamadeeda fiicanta ummaddayadana ku dhex jirna weji ahaan u dhimate. Oo Habar Jeclay waxaa laydintii reer isqaawiyey oo inta halkaa wada mareen yidhi waxaan u codaynay oo aanu Muusaanu meesha dhaafinaynaa. Sharaftii iyo karaamadii baa dadka ku abtirsanaysay ka qaadeen, idina iska qaadeen. Waa la tartamaa oo, maxaa la yidhahdaa, siyaasad waa la galaa oo haddii Aba ka dhigo waa xisbiyaa loo lolamaa, dadka codka si karaamala sharafla loo weydiistaa. Waxa la yidhahdaa war wixii aragtidiina ku codeeyay oo war annaga saasay nala tahay oo wax intay isqaawiyaan reer halkaa isu soo taaga akbar jaahil oo dhan reerkayga ka dhasheen oo dabeetana lagu daba faylay oo dadka lumiyey. Waa kuwa halkaa idin dhigeen. Aanu idin war ka daaye, waar ka daaye, waar ma joogno saban uu odayna horgalo ee aad nala yaabanaydeen. Maantana waa taasee ka gurta. Inta hoosu ooyeysa ayaa ka badan inta ama hadlaysa ama nala soo xiriiraysa, runta noo sheegaysa. Somaliland way tagtay buu ninkaas idinku yidhi reer Somalilandow, waana dadkii hor cararay wixii meesha ka socday. Maantana iscilkaambiyaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigii intii la mid ahaydow waynu guulaysanay. Waxaynu ku guulaysanay in damiirkeennu nool yahay oo dadnimadeennu jirto oo aan jaahil ina hor kici karin oo ina iibsan karin ayaynu caddayna. Halkaasaynu ku adkaysanana insha Allah. Innagaana qaranka u hari doono daacada oo, maxaa la yidhaha, daacadnima inaga muuqata. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta kitaab gacanta inoo saarana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ahaado ka sida aanu doonayna qarannimada noogu ilaaliya. Balna waxa ah inaanu tuugtaa iyo maxaa la yidhahdaa, sharaflaawayaasha iyo kuwa adduunka siistay armaimka Habar Jeclo loogu soo jawaabo. Anaadka uga helo waxaa ka mid a maxaa la qaylinaysaa, codka waa naga iibiseen. Aad iyo aad baan uga helay, aad iyo aad baan uga helay. Codka waa naga iibiseen, waa run. Halkaa idinkaas dhigay in madaxda waddan idinku tiraahdo rag baa, maxaa la yidhaha, xibsi iyo cabasho ula tegay baa laygu yidhi. Maxaa la iibsaysaa buu ku yidhi. Dee codkiina waa iibiseen, qofka ka iibisay sursu dooni yeeli maayo. Miyaa la gorgortanteen? Ma miis baa waxu soo saarteen? Ma xaggaa nagu wadaa baad tidhaahdeen? Maya, lacag baa la yaacisano, annagana nala hor caraysano, hebelow intaasaan imise nin baa ila soo hadlay, waa is wada garanaysaa oo igu yidhi lacag baa ku haya. Ilaahay weynaa ee waaxidka ahaa ee iimaankayga maalintaa waafajiyey inaan sharafta iyo karaamada Ku adkaysto ayaan wallahi ku faraxsanaa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Bal nin gaajoonaya la garaya qaaran uga filiyay inaan gaajana haynin ayay intay lacag qaateen carariyo annaga lacag baana la siiyey. Adduunya halkaafi. Ilaahu waa kugu mahad inaad maalintaa iga badbaadisay oo aanan maanta calooliyoobaynin oo aanan ummaddaydii cuqdad iyo maxaa la yidhaha caloolxumo la hormarmaraynin. Ilaaha weyna waaxidkaa ayaan ugu mahadnaqaya. Madaxweynaha la doortay ee la dhaariyeyna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aniga iyo inta ila midka ah qarankaanu daacaduna oo wallaahi waana ku garab istaagaynaa, waana kula shaqaynaa. Xil baanaan kaa rabin, xoolaanaan kaa rabin, madaxtooyaan kugu nimaadnaanaan kaa rabin, maskab baanaan kaa rabin. Haddaad keliya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland noogu fara adeegto, waa ballan annagoon wax allaale waxaan kaa doonaynaa jirin inaanu kula shaqayno. Waxaad dareentaa waxa aanu Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin u garab taagnay inay ahayd qarannimadu aanu lahayn. Way noo adkaynayaan. Haddaad noo adkayso, adduunna nagumaysiinin, waxna nagumaysiinin. Haddaad noo adkayso, waa ballan inaanu garbahaaga nahay, maalin walba taaganahay, inaanu kuwaa yuusaya ee dan ama danay leeyihiin kaa waayey ama hebel ay wadeen xil waayey inaanu kaaga wanaagsanaan kun jeer anaa kuu ballan qaadaya. Keliya waxaan kaa rabnaa qaranka inaad daacado ahaato. Reer hebel baanaan aqoon, reer hebel ayaanaan aqoon, waxaanu naqaanaa qarannimo. Aniga iyo inta la midka qarannimadana ninka noo adkaynaya ayuun baanu u naqaanaa walaalkayo, madaxweynahayagii, madaxdayadii, kuwaasaan u naqaanaa. Noo adkee oo noo adkee madaxnimadayada, qarannimadayada Jamhuuriyadda Somaliland noo adkee. Cid alle ciddaa doonta xilalka si xilalka waxaad nooga ilaalisaa un kuwa liite ee maxaa la yidhaha na luminaya ee nuu nooga ilaali bilaa cale. Cid wala cid hebel baad xil siisay, hebel baad xil u diiday, midna naga maqli maysa. Annaga xaafadahan ka soo jeedno haddaanad xabaddaa u magacaabin ku caban mayno. Keliya waxaan rabnaa adigu eedaa xilkii ugu sarreeyey Somaliland ee inaad daacadnimo noogu shaqayso, daacadnimo inaad noogu shaqayso. Intaa waxay dhaafsiisan waxba kaa dooni mayno, waanu kuu garab taagnaanaynaa. Daawadayaal, mawduuceenna habeennimana intaa ayaan idinku soo koobayaa. Mar walbana waxaan idiin soo qaadaa dhigayaa hadba maalinba halka aynu marayno si aynu qarankeenna dacalka uga laalaadno. Muhiimaddu waa inaan qaranka dacalka ka laalaadno. Mar kale intaas arki doona halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii habeennimo, Ubaxle Media 24, stuudiyiisii labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mar kale intaanu kulmanana waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabad keliya.